Hurdo la'aanta ama hurdo xumida ama insomnia wax loo yaqaano waa xaalad halis gelin karta caafimaadka jirkaada iyo midka maskaxdaada labadaba, balse waxaa cajiib ah in inta badan dadka ay fahansaneen wax lagu qeexo ama lagu garto hurdo la'aanta, ayagoo u maleeyo in qofka haddii saacado ku filan oo jiifto in hurdadiisa ay fiican tahay ama saxan tahay. Laakiin meeshaas lagama fiiriyo qeexitaanka ama tacriifka hurdo la'aanta. Waxaana jiro waxyaalo gaar ah oo la tixgeliyo marka la dhahayo qofka hurdadiisa ma fiicno oo xaalad caafimaad darro ayuu halis ugu jiraa. Insha Allah waxaan sheegi doonaa misna sharxi doonaa hurdo la'aanta waxa ay tahay, hurdo la'aanta waxa sababo, calaamadaha lagu garto hurdo la'aanta, dhibaatooyinka culculus ee ka dhashta iyo sida loo daaweeyo. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin muhiim ah oo ku aadan xaaladan. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Halkan
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Insomnia ama hurdo la'aan si guud waxaa lagu qeexaa markii qofka yacni isbuucii 3 maalin ka mid ah muddo 3 bil oo xiriir ah oo hurdadiisa yacni qalqal ku yimaada ama yacni hurdo fiican uu heli waayo. Waa arki doonaa calaamadaha yacni lagu garto markuu qofka ama la dhihi karo yacni hurdo fiican muusan helin, waxyaabaha la fiirinayo. Laakiin si guud waxa waaye sida hortiinaba ku qoran, 3 bil oo xiriir ah ayaa isbuucii 3 maalin ugu yaraan ama ka badan, macnaha isbuuc kastaba 3 maalin ama ka badan ayaa yacni waxaa yacni kaa qaldamay ama qalqal kaa galay, yacni ama yacni aadan si fiican u helin hurdadii. Yani calaamado la fiiriya ayaa jiro, laakiin si guud sidaas ayaa lagu qeexaa. Marka waa maxay waxyaabaha la fiirinayo ama waxyaabaha lagu garanayo ama waxyaabaha yacni qofka uu ku fahmi karo in hurdadiisa aysan ahayn sida laga rabay, asagoo yacni saacado fiican qaadanaya haddana in hurdadiisa sida laga rabay aysan ahayn oo hurdadiisa yacni aysan yacni isku dheelitirnayn, uusan dhammaystirnayn oo hurdo ku filan uusan helin maskax ahaan iyo jir ahaan? Sidee lagu fahmaa? Kow waxa waaye qofka inay ku adkaato waqti hore inuu sariirta aado ama waqti hore inuu jiifto inay ku adkaato, yacni waqti hore ama waqti dambe waxay doontaba ha noqoto, laakiin qofka in yacni inuu sariirta tago oo jiifto inay ku adkaato oo uu rabo qofka inuu soo jeedo. Laba waxa waaye qofka in habeenkii markuu jiifto oo dhowr mar soo toosayo oo dhowr mar hurdada kasoo kacaya ama taleefanka fiirinaya saacadda, yacni oo u malaynaya waagi inuu soo dhawaado, ama dhowr mar habeenkii yacni hurdada yacni dhexdeeda oo kasoo kacayo oo yacni waqti badan 2 saac ama 3 saac xiriir markuu hurdo inuu soo toosayo, haddana kadib uu ku laabanayo soo toosayo. Waa qodobka labaad yacni oo lagu garan karo qofka hurdadiisa inaysan saxnayn. Saddex waxa waaye in qofka habeenkii yacni sideedaba macnaha uu caadi usoo jeedo oo ilaa waqti dambe ama ilaa waaga uu kasoo dhawaado ama habeenkii oo idilba inuu qofka yacni iska soo jeedo oo wax hurdaha aysan qabanin. Waa qodobka saddexaad. Afar waxa waaye qofka inuu soo kaco waqti hore, oo tusaale oo kale cishaha salaada cisho markaad dukatay ayaa jiifatay intaa 6 saac habeenimo ama 12 habeenimo la gaarin, ama intaaba saddexda yacni ama labada ama 8 saac habeenimo qofba soo u yaqaana la gaarinba, yacni oo ah yacni waagii inuu baryay 3 saac ama 4 saac ay ka dhimanto qofka soo kacaya, waxaana ku adkaanaya sida hortii inuu ku qoran inuu ku laabto hurdada ku adkaanaysa. Marka ilaa waagi uu ka baryo inuu iska soo jeedo ayuu noqonaya. Qaybta hore uu hurdi karaa, laakiin waxaa dhacaya in yacni waagii oo baryin oo waagii oo soo dhoweyn inuu qofka hurdada kasoo tooso ayna ku adkaato inuu ku laabto soo wax yar la jiiftay. Qodobkaas waa qodobka afaraad. Qodobka shanaad waxa waaye qofka in yacni oo dareemo daal iyo tabardari fara badan oo uu dareemo sida qof aan hurdin markuu hurdada kasoo kaca. Xalay oo dhan uu jiifay wuu soo kacay saaki, wuxuu dareemayaa inuu daal iyo tabardaro, yacni qof maanta oo dhan shaqaynayo oo kale ayuu dareemayaa. Ayadana waa qodobka yacni shanaad. Qodobka lixaad waxa waaye oo lagu garto qofka markii hurdadiisa qalqal uu ku jiro ama hurdadiisa aysan saxnayn, waxa waaye qofka yacni in maalintii hadduu isku dayo wax yar inuu jiifto ama saacad ama nus saac ama hal saac iyo bar inuu wax yar jiifto markuu damco duhurka oo kale inay ku adkaato, yacni inuu jiifto inay ku adkaato. Ayadana yacni xitaa hadduu daalan yahay macnaha ayadana waa xaalad kale yacni oo lagu garto. Todoba waxaa lagu gartaa yacni hurdada qofka markaysan saxnayn.
Inuu dareemo daal fara badan iyo xanaaq fara badan maalintii, yani tabardarri zaaid uu dareemayaa, yani daal fara badan uu dareemaya, sida xal dhan qof shaqeynaya oo kale, xal dhan uu hurdayay. Sidoo kale xanaaq, yani qofka dabeecadiisa ayaa isbedelayso. Waa qodobka toddobaad ee lagu garto. Sideed, waxaa lagu gartaa qofka yani inay ku adkaato inuu yani concentrationkiisa uu high noqdo. Tusaale ahaan waxaa ula jeedaa qofka zaaid ayuu yani daal u dareemayaa, sababta saas ayaa keenay. Marka concentration waxaa laga wadaa, tusaale oo kale, xiisad ayuu qaadanaya ama wax ayuu baranaya, cashirkaas uu dhegeysanaya focuska ama diiradda ma saari karo, si fiican uma dhuuxi karo oo si fiican uma dhegeysan karo, oo yani wuu dhibsanaya oo daal ayuu dareemaya oo kuma socdaba macalinka wuxuu sharxayo oo kale. Marka sideedaas qodob ayaa ah yani sideedda qodob ama sideedda calaamad. Dadku marka way kala duwan yihiin. Marka sideedan ama mid kamid a ama qaar kamid ayaa isku arki kartaa. Marka macnaheeda ma ahan 8 saac oo xiriira xalay jiifay ama 7 saac xiriira xalay jiifay, hurdo fiican waa helaa, welina waa daalanahay, dabeecaddeeda ma fiicno, concentrationkayga ma fiicno, yacni aniga dhan waxbaasi iga ah maalintii. Taas macnaheeda ma ahan macnaha 8 saacaa hurda ama 7 saacaa hurda inaa hurdadaada ay saxan tahay maan. Hurdadaada ayaa qaldan, cilada meesha ay ka timaada. Inta badan bulshada waa lagu arkaa, xalay wuxuu ku dhaha hurdo fiican ma helin. Haddaa dhahda goormaa jiifatay, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaha xalay salaada cisho markaa dukaday waa jiiftay, ma aqaan hurdada badan maa ii keento, ku dhahaa tabardarada ama daalkan. Marka qalad ayaa jiro. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa, oo inta badan Soomaalida markaa weydiiso hurdada ka hor aa dhahda alxamdulilah waa jiiftaa ayuu qof ku dhahayaa. Waqti badan habeenkii 6 saac, 7 saac, 8 saac xiriir ayaan jiifaa oo waqti badan ayaan igu filan waa jiiftaa ayuu ku dhahayaa. Marka dhankaasa ka fiirinin, sideedan qodob aan sheegay mid ka mid ah haddii aa isku aragto, hurdadaada way qaldan tahay. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso qofka qaangaarka ah imise saac ayuu u baahan yahay inuu jiifto. Waxaa allaa 7 saac ilaa 9 saac inta udhexeysa. Marka averageka waxay noqonaya 8 saac xiriira inuu qofka habeenkii jiifo yani ayaa lagula taliyaa. 6 saac hataa waa enough, laakiin 8 saac qofka inuu jiifto ayaa macnaha oo xiriir oo jiifo ayaa lagula taliyaa, macnaha oo 8 saacadood oo xiriir inuu jiifo ayaa lagula taliyaa. Marka iyadana yani waa averageka macnaha oo celcelis ahaan. Ilmaha yarna waxaa la 9 saac ilaa 13 saac oo childrenka aad ku yaryar. Marka maxaa sababa marka hurda la'aanta? Su-aasha muhiimka waa tanaa. Kow waxa waaye stresska. Mar walba waa sheegaa, xanuun kasta ama cudur kasta aan sheegaya stresska number one uu ka yahay, qodob koowaad uu ka yahay. Haddaa casharada hore dib u raacdeen, stresska wax walba aan sheegayo qalqal gala oo jirka caafimaad ama maskaxaan ama jir ahaan labadaba ama cudur, stress waa soo galaa. Marka stresska fadlan iska ilaali, wax kastoo stressku keeni kara ka fogow insha Allah. Sidoo kale yani stresska marka waxaa lasoo raacaya sidoo kale anxiety ama walwalka iyo cabsinta iyo baqdinka iyo wax lamidka. Hadduu qofka cabsi ama baqdinahay, imtixaan oo kale beri leedahay, cabsi badan, walwal badan oo imtixaanka haya, si fiican muu akhrin, hurdo la'aantiis way kugu imaanay. Sidoo kale depression ama niyadjab oo kale macnaha qofka hadduu qabo oo xanuunkaas ku dhaco oo kale, asigana waa lagu arkaa. Sidoo kale haddii areada qofka uu ku nool yahay ee tahay yani meel aad u buuq badan oo dad ku nool, ama meel yani laami oo kale waa u dhowdaho baabuur iyo wax ay marayaan, ama meel macnaha yani aad macnaha sawaxankeeda uu yahay oo area quiet aan ahayn ah, macnaha quiet waxaan ula jeeda area jawigeeda degan yahay ahayn, ayadana hurdada way kaa qasmaysaa. Sidoo kale qolka qofka uu degan yahay naftirkeeda hadduu yahay sida hortiina uu ku qoro qol qabow zaa'id ah, hurdada way kaa qasmay, ama kulayl zaa'id ah, hurdada way ka qasmay. Macnaha qofka hurdo fiican oo kuladayo ma helaayo. Sidoo kale haddii sariirta aa ku jiifanay naftirkeeda ee yani joodari aa ku jiifanay ama go' kuu saara ama barkinta aa isticmaale, yani haddaa ku dareemeynin comfort ama haddaa ku dareemeynin yani raaxo oo aan ula jeedo, yani tusaale oo kale waxaa laga yaabaa qofka inuu joodari haysan oo salla iskaga jiifto, duruufa hayso, hurdadiisa way xuntahay. Ama waxaa laga yaabaa yani duruufo kale inay jiraan oo joodari oo ku jiifto. Hadda ka hor waxaa xasuustaa yani qof isoo wacay oo igu dhahay joodarigayga wixayga dhan waa okay, laakiin dhilqo bahal la dhahaa oo Soomaalida way garanaysaa ayaa guriga ku jira. Marka habeenkii oo dhan waxaas ayaa cunaya, qofka waa hurdo fiican ma ladaya. Marka ayadana waa xaalad kale oo yani mataqaana hurdada qaldi karta. Marka areada aad jiifanaya waa inay nadiif ahaato, meel fiican ay ahaato, joodari fiican uu ahaado, go' uu fiican yahay, barkinta ay fiican tahay. Waxay ka qayb qaadanaya hurdada inay kuu saxmato. Sidoo kale waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah hadduu qofka qamre iyo wax lamid ah uu cabo, ama sigaar iyo ama kafay oo kale uu cabo habeenkii oo kale, ayadana 6 saac xiriir ka hor aa la rabaa wixii sigaar ama kafey ama khamri iyo wax lamid ah. Yani inkastoo dadkan ay u badnayn, haddana waxaas inuu qofka iska ilaaliyo. Sidoo kale Yani qofka jaad iyo wax lamid haduu cunayo, asigana hurdadiisa aad ayay u qasmataa oo ilaa heer inuu yani isku dhex yaacayo qofka gaara hurdo la-aan darteed. Qofka yani waxyaabaha ka dhashtay ayay kamid tahay qofka inuu waashta yani ayay u badan tahay muddo dheer haddii hurdadiisa yani ay qaldanaato oona soo jeedo, sababtoo ah waxa waaye balansiga dhinaa lumaayo, isku dheelitirnaanta maskaxda qaabku shaqeynaysa dhinaa lumaayo. Marka hurdada habeenkii waxay ka muhiimsantay midda maalin. Dadka qaar waxay sameeyaan, qurbaha ku nool, way kusoo wacayaan, shifti habeenkaa shaqeeyaa oo qofku dhahaya. Waa qodob muhiim ah, shift work-ga waa qodob muhiim ah oo sababo shift work-gaa shaqeeyaa oo ku dhaha habeenkii, yani maalinta ayaa jiifta. Marka muddo dheer kadib saas markuu ku wado, kadib markuu damco inuu habeenkii hurdada kusoo laabtay, jadwalkii dhinaa khaldamay. Caafimaad ahaanna qofka maalintii yani ayaa yani habeenkii ayaa fiican inuu hurdo. Marka sababaha waxaan ku darayaa hal qodob oo muhiim ah. Waxaa ogaataa, gaar ahaan dadka yar 25 sano, korriimada maskaxda iyo jirka ay sameynayaan waxay sameeyaan oo keliya habeenkii, sababtoo hormoonka lalahaa growth hormoonka waxaa lasoo dayaa oo keliya xilliga habeenkii marka aad jiifato. Growth hormoonka ama hormoonka korriimada loo yaqaano, dheecaan korriimada ka qayb qaata, lama soo daayo maalintii. Sidaas darteed qofku waxaa fiican in habeenkii hurdo fiican uu hurdo si growth hormoonkaas loogu soo daayo, si korriimo uu sameeyo. Marka qofka hadduu asoo 25 sano ka yar habeenkii dhafro oo soo jeedo, jirkiisa iyo maskaxdiisa waxa dhan korriimo ma sameynayaan. Marka qofka waxaa laga yaabaa yacni dhirirkiisa iyo wixiisii dhan iyo lafihiisa iyo jirkiisa oo dhanba inay ka yaryaraadaan. Laga yaabo maaha, waaba sida saxda, ka yaryaraadaan sida normalka ah. Marka inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Marka see loo daaweeyaa? Daawadu waxay ku xiran tahay wixii sababay, laakiin talooyinka ayaa qofka la siiyaa. Tusaale oo kale, waxaa la lahaa markuu qof guriga imaado hal saac oo kale inuu nasto waayo oo nasiino ogolo qubaysto, kadibna markuu nasto oo yani daal ka nasto kadib inuu jiifto ayaa lagula taliyaa, oo yani sariirta oo tago. Habeen kastana waqti isku mid ah inuu jiifto, subaxina waqti isku mid inuu kasoo kaco, soo jadwalka hurdada ee u saxmo. Tusaale, habeenkii cishaha markaad dukataba hore ka jiifo, tusaalahaan ama 10-ka jiifo ama 4 saac qof soo yaqaan. Subax waxaa soo kacda 4-ta oo kale, quraan iyo wax iska akhriso, adkaarta iyo waxa cibaada, kadib salaad subax iska duko, saas sameey. Sidoo kale qofku waxaa lagula taliyaa eriyada ama meesha uu jiifanayo, sida hortiina ka muuqata, inay noqoto meel mugdi ah. Qolka iftiin iyo leer fara badan hadduu soo galayo, hurdada ayuu kaa qaldaya. Sidoo kale quiet inay ahaato, macnaha meel degan, jawigeeda degan yaho, buuq iyo dad qaylqaylinaya iyo baabuur iyo waxyaaba qaylqaylinaya aysan lahayn, oo meel jawigeeda degan yahay uu yahay. Sidoo kale qofka waxaa lagu taliyaa, sida horteena ku qoran, exercise ama jimicsi inuu sameeyo si joogto ah maalintii, habeenkii maan maalintii. Sidoo kale waxaa lagula taliyaa joodariga uu ku jiifanaya ama barkinta ama bed coverska ama isheeg sariirta, macnaha go'a la saaro, asigana yani inuu ahaado wax uu qofku ku dareemayo comfort oo raaxo ku dareemayo, uusan ku dareemayn dhib iyo wax. Waxaa laga yaabaa go' yani in canaayo ama cuncun iyo wax uu leeyahay. Marka habeenkaas inaa hurdin ayaa laga yaabaa markuu go' wasaq yahay oo kale, oo yani aadan iska nadiifinin, oo laga yaabo in bahallay wax inay kugu socdaan aa u malayso. Sidoo kale qofka waxaa lagu taliyay wax sigaar ama alcohol ama qamraha ama shaah yani oo kafey wax lagu dar inuusan cabin 6 saac inay u dhexeysaa la rabaa markuu cabayo. Tusaale, lix intaa hurdin ka hor, 6da saac ee ka horeysa waa inaadan cabin wax shaah ah, sigaar ah, alcohol ama qamraha iyo wax lamid ah ama kofey, waxaasoo dhan inaad iska ilaaliso waayo. Oo yani 6 saac xiriir waa inay udhexeysaa markaad jiifanaysa, marka waxaas cabayso. Yani tusaale oo kale, 6 saac ka horo waa inay kugu dambeysay shaahaas ama kofeygaas. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Sidoo kale qofka waxaa la lahaa cunto culus habeenka ha cuninaa la lahaa. Oo cunto culus waxaan ka wadaa bariis badan ama baasta badan, saxan oo kale ama wax aad u badan ha cunin, hurdada ayay kaa qaldaysaa. Sidoo kale waxaa la lahaa xilliga aad jiifanay waqti u dhow jimicsi, exercise ha sameyn, sababtoo maskaxda awake ayay noqonaysa, mid aad u soo jeedo, yacni active ah. Marka inaa hurdo, yani hurdo aa kusoo celiso way adkaanaysaa. Marka jimicsi ha sameyn xilliga habeenkii. Sidoo kale waxaa la ha daawanin, macnaha sida horta inuu ku qoran, telefishin ama aaladahan la isticmaalo sida smartphoneska, taleefanada oo kale, xilliga aad sariirta soo socota, macnaha ama aad jiifa rabto ama habeenkii. Sababta waxaa la lahaa waxay keentaa yani waxaa la lahaa yani bright lightkaas wuxuu sababaa in qofka aad uu usoo jeedo oo sabab ayuu u noqdaa, sida cilmi baaris lagu sameeyey sidaas ayaa lagu sheegaa. Sidoo kale waxaa la lahaa qof markay hurdada ka qaldanta waxaa lagula taliyaa maalinta inuusan jiifaninba oo wax hurdaha uusan sameynin. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa hurda la-aanta waxa ay tahay, waxa sababa, calaamadaha lagu garto iyo xalka iyo talada, waxa dhan sida ay tahay. Haddii aad su'aal qabta, qaybta faalada ama commentiga inuu reeb. Insha Allahu tacaala cashirka intaas ayaan kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.